Midowda musharaxiinta ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo la xiriirta ammaankooda. Musharaxiinta dhowaanahanba ku shirayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa qaaday tallaabooyin la xiriira dhanka ammaanka musharaxiinta, waxayna tallaabooyinkan yihiin kuwa lagu xoojinayo hanaanka madaxda ku shiraya magaalada caasimadda ee Muqdisho ay usii wadi karaan shirarkooda. Sidoo kalena musharaxiintan ayaa laga yaabaa maalmaha soo socda inay qaadaan tallaabooyinka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxiintan oo maalmihii u dambeysay shirarkoodu ka soconayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan musharaxiintan ay sheegeen in ay haddii dowladda federaalka Soomaaliya wax ka qaban weydo dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka, iyaguna dhankooda qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Musharaxiintan oo maalmihii u dambeysay baa shirarkooda uga soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhowr jeer waxay sheegeen islamarkaana ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyinka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, waa haddii loo dhaganuglaan waayo qayladhaanta kasoo yeeraysa xubnahan ee ku aadan doorashada dalka iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay wax wado. Xubnahan mucaaradka ayaa dhowr jeer kasoo horjeestay tallaabooyin ay qaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna inta badan eedda dusha u saaraan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay sheegaan dhankiisa inuu yahay tillaabada iyo dhibaatada ugu badan ee ka socoto gudaha dalka. Musharaxiintan ayaa dhowaan ku hanjabay in doorasho ka duwan tan dowladda federaalka Soomaaliya ay qoban doonaan haddii dowladda dhexe sida hadda wax u socdaan ay kusii wado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xilligaasi u muuqday mid hadalka ka jawaabaya ayaa sheegay inaysan aqbali doonin cid qalalaasa ka abuurta gudaha dalka, gaar ahaana ammaanka caasimadda iyo kala dambeynteeda hanaanka siyaasadda ay tahay wax hoostaga maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabo walba oo qalqalgelinaysa ammaanka magaalada caasimadda ah ay ka hortegi doonaan. Guddoomiyaha gobolka oo u muuqday mid hadal adag jeedinaya ayaa xilligaasi waxa uu si adag u dhaliilay madaxda musharaxiinta ah ee ku shiraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Musharaxiinta ayaa dhankooda jawaabo dhowra ka bixiyey hadallada kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna dhowr jeer ku hanjabeen in waxyaabaha kasoo yeeraya guddoonka gobolka Banaadir iyo madaxda kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay un yihiin afka baarkiisa, islamarkaana iyagu ay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Musharaxiintan u muuqday kuwo wajahaya xaalado adag maalmihii ugu dambeysay ayaa hadda qaaday tallaabo lama filaan ah, waxayna soo saareen saraakiil ammaanka musharaxiintaasi qaabilsan. Musharaxiintan oo laga yaabo sida ay dhowr jeer ku sheegeen in ay doorasho ka duwantan dowladda federaalka Soomaaliya qabtaan ayaa la aaminsan yahay in cilaamahan ammaanka iyo weliba saraakiisha sugaysa ammaanka ay ku dhawaaqeen ay qayb ka tahay u diyaargarowga doorasho kale oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil sarsare oo xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada dowladda Soomaaliya islamarkaana aada looga yaqaan gudaha dalka ayaa kasoo dhex muuqday saraakiisha la filayo inay sugaan ammaanka musharaxiinta, waxaana ka mid ah Jenaraal Indhacade oo isagu ka mid ah saraakiisha hadda hogaaminaya kuwa ay ku dhawaaqeen madaxda musharaxiinta ah ay sheegeen inay sugi doonaan ammaanka musharaxiinta, waxaana laga yaabaa intan ay noqoto bilowga khilaafka iyo weliba kala tagga siyaasiyiinta dalka oo laga yaabo in qeybtood ay doorasho ka duwantan dowladda federaalka Soomaaliya ku qabtaan gudaha dalka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo shalay ka hadlayay shir ka dhaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku tilmaamay musharaxiintan inay yihiin kuwo baadi goobaya wax aan la ogeyn meesha ay jiraan, waxa uuna sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin doorasho dalka ka dhacda. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isaguna isla shirkaasi ka qaybgalayay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabanayso doorasho loo dhan yahay oo heshiisyadii ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu raaceen ay galeen, islamarkaana baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay si aqlabiyaed leh ku ansixiyeen ay lagu socon doono islamarkaana lagu shaqayn doono. Waxauna sheegay in guddiyada ay hadda shaqo bilaabeen islamarkaana ay guddoomiye doorteen, iyadoo dhowaan la filayo in xubnahan ay shaqadooda si toos ah usii gudagalaan, walow weli qayladhaan laga muujinayo. Xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah ayaa qayladhaan ka muujinaya hanaanka guddiyadan, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin Waa qeybaha dad ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Balse Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa arrimahaasi oo dhan iska diiday, isagoo sheegay in guddiyadan ay yihiin kuwo laysku hadlayn karo, islamarkaana la doonaya in shaqada si wanaagsan ay usii wadaan, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin in lala tartamo islamarkaana doorashada dalka lagula baratamo. Qaar ka mid ah sidoo kale hogaanka maamulada dalka ayaa iyagu walaac iyo weliba hubanti la-aan ka muujinaya doorasho xilligan dalka ka dhacda iyo weliba hanaanka hadda wax loo wado. Maalmihii u dambeysay magaalada Garowe waxaa tegayey ururada beesha caalamka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin iyo safiiro beesha caalamka oo ku sugan gudaha dalka, islamarkaana daneeya arrimaha Soomaaliya, waxayna kala hadlayeen hogaanka maamulka Puntland sidii qeyb uga noqon lahaa doorashooyinka dalka, islamarkaana uga qaadan lahaa hanaankiisa, qeybna uga noqon lahaa doorashada ka dhacaysa dalka. Brofesor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadlayay hubanti la-aanta ka jirta doorashada, khilaafka siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale ilaa hadda sida wax u socdaan, ayaa sheegay in qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradkaasiiba hogaam iyo weliba hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ee dhalisan hanaanka hadda wax u socdaan ay yihiin kuwa aan si wanaagsan usoo akhrin heshiisyada dhowaan la galay, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo qeyb ka ah heshiisyada hadda lagu shaqeynayo aan la ogeyn waxa ay diidan yihiin.
Soomaaliya markay doorasho gelayso ama markay adduunyada kale dalalka kale doorasho gelayaan, waxaa caado ah istijiidka iyo loolanka iyo cabsiyada in la dareemo, waa arrin dhacda. Marka tii oo kale unbaa hadda socota, dowladdii Soomaaliya oo qorshihii doorashada ku socota iyo mucaaradkii oo qorshihii doorashada ku socda laftigiisa, laakiin yaa berri soo bixi doona xoog ku kala aragti duwan oo cid kasta ay mataqaanaa ay loobinkeeda ku jirto ayuun baan u qaadanaya anu isjiidka. Laakiin hal baan hoosta ka xariiqayaa: waxaa loo baahan yahay amniga dalka in aan waxba loo dhimin karin. Doorashadu waa inaysan waxba u dhimin amniga dalka. Yaa marka amniga dalka ku shaqale? Mar haddii mucaaradka ay yihiin musharax, waa kii halhayska ahaa mucaaradka 4-tii sana oo marbaa doorasho la gala. Extension iyo muddo kororsi ma rabaan, waan ogahay. Doorasho dadban ma rabaan, waan ogahay. Waaka way diidan yihiin guddiyadii inay soo magacaabaan, way diidan yihiin. Walaalkii Axmed Madoobe iyo walaalkii Deni way diidan yihiin. Horta maxay rabaan wey? Waxay rabaan ma la yaqaanaa. Adduunyada waxaa ka sharciga oo ka qaanuun ah haddii dowladdii markaa dhisan in ayada doorashada qabato oo markaa howlaha amniga iyo farsamooyinkii ay qabato oo guddi loo saaro oo guddiga uu maamulo. Dee dowladda guddiga magacaabay, ra'iisul wasaaruhu guddigu magacaabay. Guddigii hadday diidaan, maxay xaggee u socdaan?
Inta badan qaar ka mid ah hogaanka maamulada iyo musharaxiinta u taagan madaxtinimada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee goobaya kuraasta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda hubanti la-aan ka muujinaya hanaanka doorasho ee dalka iyo weliba sida ay wax u socdaan, iyagoo ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya inay qeyb ka yihiin dib u dhac ku yimaada doorashada iyo hubanti la-aanta ka jirta doorashooyinka dalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya hurinta dhibaatooyinka gobolka Hiiraan, iyagoo qodobo ka soo saaray xalinta khilaafaadkaasi. Faysal Cabdi Faarax ayaa sii dheeranaya.
Iyadoo dhowaan dagaal u dhexeeya maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Abukar Xuud iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu dagaal ku dhex maray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa dagaaladaasi iyo shaqaaqooyinkii iyo banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne lagu eedeeyey inay ka dambeysay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay hurinayso dhibaatooyinka ka taagan magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyadoo ay xal u raadiso, balse aan loo baahnayn in dhibaatooyinkaasi ay sii abuurto. Waxaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan muddooyinkii dambe ka dhacayay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabeelle, iyadoo sidoo kale ay jirtay in maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Abukar Xuud ay banaanbaxyo iyo sidoo kale ay rabshado ka wadeen, iyadoona Jenaraal Abukar Xuud uu ka caraysanaa doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaasna uu sheegay inaysan ahayn mid sax ah. Waxaana uu tilmaamay in ay doorashadaasi ahayd mid aan sax ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in maamulka Hirshabeelle ee cusub ee lasoo dhisana uusan ahayn mid isagu uu aqoonsan yahay.
Balse waxaa jirtay wadahadallo iyo sidoo kale wadaxaajood la kala dhex dhigayay maleeshiyaadkaasi ka carooday doorashadii ka dhacday maamulka Hirshabelle deegaanadeeda. Waxaana sidoo kale jirtay in la isku soo dhaweynayay muddooyinkii dambe in markaasi maamulka cusub ee Hirshabelle iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi iyo sidoo kale dadka ka careysan doorashadii Hirshabelle in markaasi wadahadal la dhex dhigo, islamarkaana la isku keeno. Waxaana gebi ahaanba la sheegay in lagu guuldareystay, balse muddooyinkii dambe waxaa soconayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo wadahadallo kala dhex dhigaya maleeshiyaadkaas iyo sidoo kale maamulka cusub ee Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne ku sugan, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi u tegay xalinta khilaafaadka ka taagan magaalada Beledweyne iyo xiisada ka dhalatay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana ay markaasi la sheegay in is-afgarad laga gaaray dagaaladii iyo sidoo kale rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaasna lagu heshiiyey in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, iyadoona ay maamulka Hirshabelle ee cusub ay hore u sheegeen inay ka cararayaan wax walba oo keenaya inuu dhiig daato. Balse waxaa jirtay in markaasi dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in iyadu ay ka dambeyso in dhibaatadani ay dhacdo, islamarkaasna loo baahna in xal waaro ay ka soo saarto. Madaxweynaha cusub ee Hirshabelle ayaa waxaa lagu waday in caleemasaarkiisa uu ka dhaco magaalada Beledweyne, waxaana arrintaasi kasoo horjeestay maleeshiyaad taabacsan Jenaraal Abuukar Xuud, kuwaas oo sheegay in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe, islamarkaasna uusan caleemasaarkiisu ka dhici doonin magaalada Beledweyne, haddii la isku dayana ay dagaal kusoo qaadi doonaan. Maleeshiyaadka taabacsan Jenaraal Abuukar Xuud ayaa guulo ka sheegtay iyagoo dagaalo yaraa oo ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen in shacabka iyo sidoo kale dadka reer Hiiraan ay ku guuleysteen in iyagu ay markaasi aan xoog lagaga qaadan, islamarkaasna ay yihiin kuwo markaasi dagaalamaya, iyadoona aysan sheegeen aysan aqbalayn in xoog lagaga qaato islamarkaana xoog lagu maquuniyo. Maamulka Hirshabelle ee cusub ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in markaasi uu doonayo in markaa uu xaliyo tabashooyinka iyo cabashada ay qabaan dadka kasoo horjeeda ee markaasi dhaliilsan qaabkii u dhacday doorashadii ka dhacday maamulka Hirshabelle.
Qaar ka mid ah maamulada dalka ayaa doonaya dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo weliba xubnaha mucaaradka. Hogaamiyaha maamulka Galmudug oo waayihii u dambeysay ku howlanaa siduu dhexdhexaadin lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka musharaxiinta mucaaradka ee ku shireeya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, walow Qoorqoor uu damaanad dhexdhexaadin ka helay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo horey musharaxiinta mucaaradka u sheegeen inuusan ka socon dhankooda, ayaa haddana waxa uu shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa la aaminsan yahay in magaaladaas intuu ku sugan yahay uu la kulmi doono xubnaha kala duwan ee maamulka Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid. Waxaa wararku sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu aadi doono magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana halkaasi uu kulamo kula yeelan doono Siciidaniga hogaamiye maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe, islamarkaana kulamadaasi waxaa lagu gorfayn doonaa hanaanka labadaasi madaxweyne ay qayb uga noqon lahaayeen dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha maamul gobole waa xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, si dalka ay uga dhacdo doorasho la isku lagu kalsoon yahay islamarkaana wadar ogol ah. Siciidani ayaa dhowaan sheegay inuu qeyb ka noqon doono doorashada dalka. Waxa uu sheegay in heshiiskii lagu socdo, balse ay jiraan waxyaabo yaryar oo loo baahan yahay in wax laga saxo. Waxaana ka mid ah waxyaabaha uu dhalisan yahay Siciidani in gobolka Gedo ay uu weli ku jiro gacanta dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aan lagu wareejin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse waxa uu arkaa guud ahaan sida hanaanka doorashada u socda inuu yahay mid la isku halayn karo. Madaxdan dhexdhexaadintooda ayaa kusoo aadaysa iyadoo guddiyada dhowaan lagu muransanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya magacooday ay shaqo bilaabeen, guddoomiye doorteen, islamarkaana la filayo in maalmaha soo aadan doorashada golaha aqalka sare laga bilaabo maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabelle, walow horey loo la filayay in doorashooyinkan ay ka bilowdaan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Haddana waxaa muuqata in wararkii ugu dambeeyey heli ay sheegayaan in doorashadan ay ka bilaabanayso maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, islamarkaana halkaasi lagu soo dhisi doono aqalka sare xilli xubnihiisa lagu soo dooran doono, taasi oo bilow u noqon doonta doorasho dalka ka dhacda.
Xubnahan ayaa intooda badan waa dowlad goboleedan ayaa u muuqda kuwa garab u ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la filayaa in mararka xiga uu ka dhici doono meelo ay ka mid yihiin Galmudug iyo Puntland, walow Jubbaland weli ku adkeysanayso in aysan qeyb ka noqon karin doorasho xilligan dalka ka dhacda. Balse dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, ayaa laga yaabaa inay qaadaan tillaabooyinka dhan ah maamulkaasi Jubbaland. Urur siyaasadeedyada ka jira deegaanada Puntland ayaa dhankooda waxay ku kala tageen xasaanad ka qaadidda xildhibaano ka mid ahaa baarlamaanka maamulka Puntland. Inta badan urur siyaasadeedyada ka jira deegaanada maamulka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay hanaankii loo maray xasaanad ka qaadista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, waxayna sheegeen inay ahayd mid sharciga baalmarsan. Sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay xildhibaanadaasi inay ahaadaan kuwo ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland, balse markii xasaanada laga qaado awood loo heli karo keliya in sharciga la horgeeyo islamarkaana la maxkamadeeyo. Waxay sheegeen in hanaanka loo maray maxkamadeyntooda iyo sharci horgeyntooda aysan ahayn mid sharciga waafaqsan, balse ururadan ayaa u muuqda kuwa qaybtood ay kasoo horjeesteen hanaanka wax loo wado. Urur siyaasadeedka Horseed oo uu hogaamiyo madaxweyne hore ee maamulka Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, ayaa waxa uu iska diiday inuu qeyb ka yahay warkaasi lagu diiday islamarkaana sharci tirada loogu tilmaamay hanaankii xasaanada looga qaaday xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inaysan ku matelin, waxaana u muuqdaa urur siyaasadeed badankoodu inaysan ka fiirsan hanaanka sharciyadda ee soo magacaabidooda, maadaama ay kasoo horjeesteen qaar ka mid a xubnaha lagu xusay meesha ee la sheegay inay qeybta ka yihiin kuwa hadda kasoo horjeestay sida wax u socdaan.